Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, ayaa salaadii ciidda fidriga ku tukaday Hargeysa Stadium, garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi salaada ciidal fidriga kula tukanayay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, mas-uuliyiin iyo madax aada u kala duwan iyo culamaa udiinta Somaliland. Waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado ku taxalluqa horumarka, nabadda iyo xasiloonida Somaliland iyo in laysku waaniyo wanaagga, xumahana layska reebo. Sidoo kale waxaa lagaga hadlay munaasibadda ciidulfidriga, doorashooyinka fooda inagu soo haya iyo munaasibadda 18-ka Mey.
Ilaahay subxaana wa tacaala malaayiin muslimiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaafayo, Ilaahay uu naxariisanayo. Marka walaalayaal, maanta waxaa loo baahan yahay inaynu iswada saamaxno, inaynu haddii takbiirta iyo dikriga aynu maanta o dhan soo wadnay, inta ka dambaysana maanta dikriga halkaasu ku joogsanayaa iyo takbiirtii, laakiin camalkii wanaagsanaa ee maalinta ciidda wuu sii soconayaa. Sidii culimmaduba ay noo sheegeenna, aynu iska ilaalinno wixii cisyaana iyo wixii dembiga aan iska ilaalinno, camal wanaagsan aynu la nimaadno maalmaha ciidda. Maalmaha ciidda wax.
Waxaan shacbiga reer Somaliland u rajaynayaa inay nabad iyo degenaansho ay ku ciidaan. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan ummadda intii jilicsan ee xanuunsanaysa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan muslimiinta kala duwan ee dunida hareeraheeda jooga ee dhibaatooyinka haystaan, ay ugu horreeyaan shacbiga Falastiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in doorashada aynu gelayno dhowaan inaynu ku gallo si nabad ah oo bilaa turxaan ah, oo aynu olole hufan aynu ku gallo oo isu dul qaadanno. Wax badan bay ka tari doontaa halgankii dheeraa iyo geedigii dheeraa aynu u soo soconnay inaynu gaadhno riyada Somaliland oo ah inay noqoto dal madax bannaan, insha Allahu. Mar kale waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay, maadaama ay tahay maanta maalin farxadeed, sidaa culimmadu sheegeenna aynu isfarayno wanaagga, xumaantana iska reebayno. Waxaan ummadda reer Somaliland leenahay waa inay ummadda reer Somaliland iscafiso, ay u diyaargarowdona ciid sharaf badan oo karaamo badan. Waxaan kaloo leeyahay ummadda reer Somaliland, sidaa la sheegay, waxaynu aad iyo aad horta uga xunnahay ummadda islaamka ah ee maalmihii u dhoweyto lagu dhibayay runtii ee Falastiiniinta ah. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay gargaaro ummadda islaamka meelay joogto lagu dhibayaba, in Ilaahay nasriga iyo siiyo, guusha siiyo. Rajaynaynaa ama aynu codsanayna haddaanu madaxdii qaranka nahay in si wanaagsan loogu diyaargaroobo doorashooyin aan lahayn xagxagasho iyo dhibaato inagu keena, oo inoo horseeda doorashooyin isbeddel wanaagsan inoo horseeda, doorashooyin inoo horseeda horumar, doorashooyin magaceenna iyo karaamadeenna soo kordhiya, oo ay beesha caalamku oo in badan ina hagratay ay u arkaan inaan nahay ummad xilalka qaranka mar walba si nabadgelyo ah ula kala wareegan nahay, oo doorashadaasi ay noo horseedo inay wax ka tarto ujeeddada dheer ee aynu u soo halgamaynay muddada 30-ka sannadood ee ummadda reer Somaliland hiigsanaysay inay maru noqoto qaran madaxa bannaan, oo Ilaahay aan ka rajaynayno inay noqon doono mar in wakhti aan dheerayn qaran madax bannaan noqon doono, insha Allah.
Intaasi kadib telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugnaa Hargeysa Stadium ayaa mikrofonka la dhex qaaday dadweynihii ku ciidayey salaada ciidda Hargeysa Stadium. Waxaana halkaasi dadweynahaasi ay ka direen dhambaallo iyo tahniyado ku saabsan salaada ciidulfidriga, iyagoo la wadaagay eheladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda ku kala sugan daafaha dunida.
Khaalid Yuusuf Daahir baa la yidhahdaa. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaana halkan marka hore ka salaamayaa dhammaan oon ciidda salaanta aan u gudbinayaa waalidiintay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan walaalahay. Waxaan salaamayaa xaaskayga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Degmada Axmed Dhagax waxaan salaamayaa dhammaan muslimiintu meel kasta oo ay maanta ku ciidayaan ciid alfidriga. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo.
Halkan khaasatan waxaan ka salaamayaa waa xaaskayga qaaliga Kowsar Cabdiraxmaan Aadan, inanteyda weyn waa Tayasiir Maxamuud Axmed, Hooda Maxamuud Axmed, Maxamed Maxamuud Axmed, Salaaxudiin Maxamuud Axmed, Hodan Maxamuud Axmed, Huda Maxamuud Axmed, Hibaaq Maxamuud Axmed, Nadaamudiin Maxamuud Axmed, Ismaaciil Maxamuud Axmed, Hibe Maxamuud Axmed iyo Masne Maxamuud Axmed, iyo intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa ee walaaladay iyo eeladayda.
Cabdi Maxmed, waxaan ka hambalyeynayaa dhammaan asxaabtayda iyo ciid mubaarak leeyahay, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay Ilaahay ka soo furto dagaalada ka socda dalalkeena muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr, iyo dadkan kale muslimiinta ee dhiban ee reer Falastiin, Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Waxaa kaloo naad u salaamaya Cabdiqaadir iyo Xukun oo bartan igu soo booqda iyo iid walba, iyo dhammaan inta muuqayga iyo faamiligaygaba.
Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyada, aabba Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Aabbaha Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, haye.
Hooyada.
Cabdilaahi Nuur.
Hooyada Amal Sheekh iyo
Hooyada, haye, magaceed?
Hooyo Amal Sheekh.
Amra Sheekh, maasha Allah, haye.
Iyo waxaan salaamayaa habalay, iyo waxaan salaamayaa waaway, waxaan salaamayaa walaalka Cabdilaahi, waxaan salaamaya walaasha Mila, waxaan salaamayaa walaasha Sheekh, waxaan salaamayaa walaasha, waxaan salaamayaa Hawafiisa, waxaan salaamayaa Hawa Sacaala, waxaan salaamayaa Hawa Samsam, waxaan salaamayaa Ataato Taax, waxaan salaamayaa Ato Mustafa.
Madaxweyne ku-xigeenkaan salaamaya, culimadaan salaamaya, odayaashaan salaamaya, kulli islaamka oo dhan baan salaamaya. Ilaahay farash khayr qaba ha inoo furo, farash khayr baa nimcada inoo Allah inoo siyaadiyo. Allahuma zid, allahuma zid, allahuma zid. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Xukun Saleymaan Jirde, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.